Hoggaanka sare ee Khaatumo ayaa war qoraal ah uu soo saaray waxa uu kaga hadlay weerar loo adeegsaday madaafiic culus oo shalay lagu duqeeyay aagga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa shaaca ka qaaday in weerar ka yimid dhanka Somaliland lagu duqeeyey magaalada Laascaanood, kaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Qoraalkan waxaa lagu xaqiijiyey in duqeyntani ay ku dhinteen ugu yaraan ilaa lix qof, ayna ku dhaawacmeen 19 kale oo dhammaantood ahaa dad shacab ah. Sidoo kale waxaa Sool iyo Sanaag ay sheegtay in weerarkani lagu burburiyey guryo iyo xarumo ganacsi oo lahaayeen dad shacab ah. Maleeshiyaadka Somaliland duqeyn ayay nagu wadeen ilaa iyo saaka. Duqeyntu waxay dishay lix qof, 19 kalena waa ay dhaawacday, guryo iyo ganacsina waa ay burburisay. Hoggaanka fulinta ee Khaatumo waxay mar kale ku celinayaan in ay dadkooda difaaci doonaan, ayaa lagu yidhi warbixin ka soo baxday hoggaanka Khaatumo. Dadka ku dhintay duqeynta waxaa ka mid ahaa Miir Jaamac Maxamed Mire oo ahaa nabadoon caan ah oo ka soo jeeda gobolka Sool, kaasi oo ku geeriyooday madfac ku dhacay goob uu ku sugnaa. Dhanka kale, ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo ka soo baxay dhanka Somaliland oo ku aadan eedeyntaasi oo ka timid dhanka Khaatumo ee ku aadan duqeyn ay shalay la beegsadeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararka waxay intaasi ku darayaan in ciidanka labada dhinac ay haatan dhaqdhaqaaq ay ka wadaan aagga xerada Gooja Cadde, halkaasi oo laga dareemayo xaalad adag. Muddooyinkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laascaanood ayaa ahayd mid degan, inkastoo mas-uuliyiinta labada dhinac ay hanjabaadyo isku marinayaan warbaahinta. Dhanka kale, warar naga soo gaaraya gobolka Nugaal waxay sheegayaan in weli xaalad kacsanaan ah laga dareemayo agagaarka magaalada Garowe ee maamulka Puntland, kadib ciidamo caraysan oo lagu arkayay waddooyinka waaweyn. Ciidamadan oo ka tirsan kuwa Puntland ayaa maalintii labaad xirtay waddada dheer ee isku xirta magaalooyinka Garowe iyo Gaalkacyo ee maamulkaasi. Sida aan ogaanay, ciidamada ayaa ka godoodsan mushaar la'aan soo wajahday, waxayna isku fidiyeen laamiga dheer ee isku xira magaalooyinka Gaalkacyo iyo Garowe. Dhaqdhaqaaqyadan ay wadaan ciidamada ayaa saameyn ku yeeshay gaadiidka iskala kala koosha halkaasi, sida ay noo sheegeen dadka deegaanku. Sidoo kale, tobaneeyo ka mid a gaadiidka xamuulka oo ku sii jeeday gobollada dhexe ayaa ku xayiran dhanka kastamka degmada Xarfo ee gobolka Mudug, halka kuwo kale oo ku wajahnaa magaalada Boosaaso loo diiday inay ka gudbaan. Xaaladda ayaa isku cakiran, mana jirto wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha ammaanka Puntland oo ku aadan godoodka ay sameeyeen ciidamada Puntland. Maalmo ka hor ayay ahayd markii sidan oo kale ciidamo mushaar la'aan ka cabanaya ay ka soo baxeen furimaha dagaalka ee buuraha Goolis ee gobolka Bari, halkaas oo ay kaga jireen difaacyo ka dhana kooxda Al-Shabaab iyo Daacish oo ku sugan halkaasi. Gadoodka ciidamada ayaa marar badan ku soo laabtay Puntland, waxayna inta badan ciidamadani qaadaan tallaabooyin dheeraad ah oo saameyn ku yeesha dadka shacabka ah iyo ganacsatada.